Waxaa ilaa iyo hadda, ilaa iyo shalay aan ka fikirayaa, maadaama Kyle Walker uusan hadda xaadir ku ahayn kooxda oo aan la heli karin oo available uusan ahayn, yay tahay cidda mudan marka in Vinicius Junior laga horgeeyo? Ileen waqtigana wuu isguraya. Cabdullahi Febraayo waa tanaa 11-keedii meel dheer maahan ama 12-keedii dheeraayeen. Qofkii Vini intuu celiyey u soo baxay oo mas-uuliyaddaas qaaday, wallahi qofkaas waa qof adag waa qofkaas waa hambaleen, saaxiibayaalow. Midda kale, qofkaas hal talaa sii lahay: walaalow, arrinkaa u socotid arrin yar ma aha. War tahriib baa ka diraa Vinicius Junior, inaad tahriibtid iyo Vini tahriibka ku roonay, waayo waxa weji uu leeyahay wallahi ummadda kugu caweynaa walba maas xero hal qofa baxar la gelin doona oo maleynayo oo la dhihi doonaa: "Niyow, bal arrintan waa gartaan waa la galaa, adiga arrintan waa laga shiraaye, garabka aniga garabkaaga taaganay gal," hal la dhihi doonaa. Waa nin leeyahay Cabdiqaadir waay. Wallahi ninkaas u maleynayo, waayo ninkaas duwaa la istaajinaya ku qaadna waaye, waana inuu kusoo cabaxa laga yaaba Vinicius Junior in la dhahlaya: "Niyow, kaale soo dhowow, adi magacaaga Cabdiqaadir waaye, Cabdiqaadir ayo, Cabdiqaadir Cabdulaahi, maalahaas markaa cusbad maxaa naga gashay qalad? Maxaad samaysay? Goola dhiibtay, muslim xaal ma tahaa? Inuu ku cafin ma tahaa?" Ah, maxaa laga rabaa, walaalayaalow? Waryaa, Vinaad celinaysaa? Ma aanu Vini ma celin karin. Meesha maxaa u maad marka celin karin? Meesha shaqadaada u maan adiga ha waa u maan shaqo sama mushaarka hortaa. Ee walaalayaal, yaqay aniga shaqada ku cusbay waxay kala bula aniga shaqada waa lagu barbaraya inta xilligaas laga gaarayo, walaalka Akanji ku caawinayo. Marka dhib aad dareentid gacanta taag waa laga soo gaaraya, laakiin shaqadaad waa inaad aniga shaqa baa umaad bis markaa loo soko waxaa leeyahay ad ilmo bris markaa soo ha waa inaad celisaan leeyahay Vinicius Junior. Wax kale oo kaga tag walaahi Vinicius Junior bilaayo aniga Allah daraaj ba aalahay midiyaa xariisanahay waxay ka dhacaya ka dhaco waa iga bila kugu qaadaan aniga bis saan isaan ku gelina wasaarka arila, sababtoo ah Vini waa argagaxa. Saaxiib yaalow, hordhici iga dheeraada waa is iloow. Midda kaleeto, war saaxiib yaalow, kulankaana waa ka hadla hadduu leeyahay kan Real waa ka hadla, Liverpool iyo Bournemouth. Kulankaas maxaan kaaga wadaa? War Bournemouth dambe yar ma shidayso. Liverpool, Bournemouth, Real, City, Vinicius Junior, macalinka Guardiola kulankaas muxuu ka yiri? Suuqa kala iibsi waxyaaba ugu dambeeyay, Duran, Ronaldo, waxyaabo badan leh aan muuqaalkan iskula fiirin doonaa hadduu Allah uu daray karaan noqdo oo aan hordhac kusoo koobi karayn. Marka muuqaalkan mid walba sida caadada noo ahayd waa isdul taagi doonaa, waana ka hadli doonaa. Haddii marka aadan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka si share garay, YouTube-keena subscribe saaro oo gambalkan u furo. Waa mahadsan tahay. Waayahay, markaan u soo laabta muuqaalkayga, aanu ka hormaro kooxda Manchester City iyo sidoo kale Real Madrid, kulanka xiisaha badan leh ee Champions League. Kulankan shalay ilaa abtino waa la hadlayaa, sababta waxay tahay waa kulan derbi ah, weliba waa kulan weyn oo xiiso badan leh oona hal daqiiqa aadan ku caajisaynin. Waa kulankan labadan kooxood waa waxyaalaan ka hadlaynaa. Yaa labada kooxood il qaba kulamada ugu dambeeya, xaalka siduu ahaa, yaa ugu dhib badan kooxda Man City, yay tahay inay soo baxaan, yaa hadda ciil qaba oo la rabaa inay aarsadaan? Waxaas dhan haddaa kula wadaagaa. Horta ugu dambeyn waxaa haddana mar kale kulmi karo labada ciyaaryahan ee la dhahayay waxay bedeli karaan booska Ronaldo iyo Messi, inkastoo hadda aysan muuqan, ee kala ah Erling Haaland iyo sidoo kale Kylian Mbappe. Marka ugu dambeysay kulmeen waxay ahayd 2020-ka ee ahayd runtii hadda, laakiin iyagoo kooxa cusub la jiro ee mar kale kulmi doonaan labadan kooxood ee kale ah Man City iyo Real Madrid. Labadooda xataa haddii gaar loo bixiyo, kooxaha kale xitaa way baqayaan, sababtoo ah Realna markay imaado quwadda iyo Champions League sida loo qaalo way taqaanaa. Raggaana Pep wato, waa raggii waqtigii ugu dambeeyay Yurub iyo dhan walba gumaysi kaga haya footballka, waana rag kaliya ah ee kubadda aan lagu gaarin waa Man City. Taa cid walba ay og tahay. Labadan kooxood marka ciyaarista ciyaara inta badan leh, laba kooxood oo waaweyn markay kulmayaan, mid una ciil qabto, yacni midaa marka ugu dambeysa dhib la soo gaarsiiyey oo u baahan inay ka aarsato midda kale. Hadda labadan kooxood yay tahay kooxda ciilka qabta? Yaa waay inay aarsan? Yaa waay? Waxaan qabaa inay tahay kooxda ciilka qabto ay mudan tahay inay aarsato waa kooxda Manchester City waay. Okay, hal mar meeshaan hal mar isdul taagno. Tan iyo 2021-kooda keliya kasoo bilaabno. Waxaa ogtihiin Man City iyo Real inay isku macaanaadeen, yani waqtidii ugu dambeysay in dhowr mar ay kulmayeen marka la joogo Champions League. Okay, 2021-koodii 22-dii aan ka bilaabno. Marka semifinal oo markaan lugta koowaad markaan Man City 4-3 kusoo bilisay, lugta labaadna Real a 3-1 kusoo bilisay, taasoo markii celcelis aan yani aggregate markaan fiirino saas waxaa kusoo baxay kooxda Real kusoo baxday, waxaana saas ku hartay kooxda Man City ku hartay. Hadda halkaas City ku jaban maho ila socyaa. Okay, sanad kale haddana kulmeen oo 2022 23, sanadka wuxuu leeyahay ka waran. Haddana markaan waxay dhacday markaan lugta koowaad haddana waxaa la soo galay baraajo 1-1 la soo galay. Haddana lugta labaad 4 gool iyo 0 arunta loogu badiyey, taasoo aggregate markaan fiirino 5 gool iyo gool ee kusoo baxday kooxda Man City. Hadda ja tan iyo 2021 markaan ka bilaabno ja hadda waa la kala qabaa mogtay, marna City aa la reebay, marna waxaa la reebay Real. Marka ugu dambeysa haddana waa kana, waa 2023 24, waa sanadka ku xiga. Haddana waa lugta koowaad waxaa la soo galay bareejo 3-3 la soo galay. Haddana lugta kale waxaa la soo galay bareejo kale la galay oo 1-1 ah.
Meeshaan penalty waxaa kusoo bixi doonto kooxda Real Madrid. Laakiin kulankan waa xasuustaay, wuxuu ahaa mid kamid a kulamadii ugu cajiibsanaa ee aan ku daawanay Champions League ahaa. Haddaa xasuus leedahay, kulankaas Real waxba looma reebin. Real kulankaas penalty uu isaga soo baxda mooye, Real cadaabka caana lagu siiyey. Yacni waxaa loola dhaqmay sidii Bournemouth oo kale loola dhaqmay, weerar cir iyo dhul ah. Waxaa xasuustaa kulankaas Real laba qof oo u dadaashay, Antonio Rudiger iyo sidoo kale Lunin oo asagana goosh ku jira. Waxaa xasuustaa dhowr iyo 30 shoot ah lagu tuuray, waxba looma reebay ninkaas Real. Hadda marka waxay noo maraysaa sheekada ciil qabo. Marka saas ay tahay, kulanka ugu dambeeya maadaama lasoo reebay, weliba Man City oo fiican maadaama tartanka laga reebay, waxaa ciil qabo kooxda Man City ciil qabto, waxayna u ooman tahay in ay garaacdo kooxda Real Madrid si ay ugu aarsadaan, si ay ugu soo gudbaan. Haddii taa dhici weyse, waxay noqon tahay in marka la reebo haddana dhibaatada ay kusii badato kooxda Man City. Laakiin Real iyaga xataa way ogyihiin in Man City aysan dab yar shidin, ama ha xumaato ama ha wanaagsanaato. Midda kaleeto, waxba labadan kooxood yaysan farxin midda soo baxdo. Yaa idin jooga mataqaana haddaa soo baxan xataa haddii Real ay badiso ama City ay badiso, labada midkii badiyo oo soo baxo xad uma taalo oo wuxuu la ciyaari doonaa, waxaana qasab inuu la ciyaaro ama Atletico Madrid ama sidoo kale Bayer Leverkusen. Taana wax ka dhexeey ma lahan nin. Marka Champions League hadda aan shalaa kuu sheegay, waxaan ku dhahay haddaa rabtid inaad Champions League qaada u soo xiratid, dhibaato walba oo xaggaaga kaa imaan doonto oo hortaada taalo waa inaad u dulqaataan, waa inaad ragnimo muujisaa. Laakiin calaacal waa rag ceebtii inaad dhahdid saan waa isaan wax iskeenaa maahan. Atletico Madrid ku saarta marka waa yahay ku duceysta labadooda. Haddii lacalla mid kamid uu soo baxo, haddii Man City ama Real haddaa soo baxdiin, ku duceysta inaad la ciyaartaan Bayer Leverkusen. Bayer Leverkusen janno waay, sababtoo ah inaad Atletico Madrid aad la ciyaarto wax yacni sahlan ma aha. War Bayer Leverkusen Champions League aan asaarnay, Bayer Leverkusen waa ka badiyey, waa taa iyagana roose qaadan, anaga aan roose qaadanay. Marka annaga dad kaftama manihin, naga duceysta inaan ugu aadin. Anaga imtixaan anahay City ka wareysa hadda korsaa u galay. War haddaa iga barisataan waa caafimaad qan bixis, adoo caafimaad qabto garoonkaas ma bixis, raaxadaan kaa qaada aniga. Barcelona ii weeraraysa inta usu aan ka badiy aniga kulanka ugu dambeeya dirtan ciyaaraa ku jirta Real, aniga aan raaxada ka qaada aniga waxa uu dahay aniga malaha niyow ciyaaraa ku jirtaa. Dhanka kaleeto, markii aad fiirisid Vinicius Junior iyo sidoo kale Rodrigo, markaa fiirisid, waxaa moodaa in Man City ay jecel yihiin umaleysa. Sababta waxay ku sameeyeen meeshaan fiiri bal. Marka labadan ciyaaryahan lix isku darkooda lix gool waa ka dhaleen Man City, afar caawin waa ku sameeyey. Bal ka waran? Marka waxaad dareemaysaa inay aad u jecel yihiin labadooda markii la ciyaarayaan kooxda Manchester City. Midda kale, dhan kale markaan ka fiirino oo xoogaa aqleysa markaan ka fiirino, ninkan ay leeyihin Vini, Man City waa u xanaaqsan yahay, asagoo marka hore argagax iska ahay, haddana hadda aan kusoo tirna inuu yani City jecel yahay, haddana ciil uu usii haya ama xarash uu usii haya. Hal mar haddayna waa ka hadalnay, bal hal mar markaan wax yar aan ka dhahno Walker iyo sidoo kale Vinicius Junior. Horta Man City Walker uma joogo. Walker inta badan leh taageerayaasha Man City hadda inkastoo waqtigii u dambeysay caynayeen, haddana dad badan waxaa ku jiro dad waxba fahansanin ku jiro. War Walker wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydiina ugu fiicnaa, Walker ka mid ahay, kabtankiina uu ahaa, dhibaatooyin badan oo idinla soo qabsaday, koob badan oo idin qaaday ninkaas. Laakiin qofka bini'aadamka ah mar walba ma wanaagsanaan kara. Xaaladdaa ku adkaatay, caay aan raaxada ugu qaadeen meel walba, xitaa kuwa Soomaalida keli maahan, xitaa kuwa ajaanibta Walker way caynayaan runtii. Maxaa ku kalif in Walker uu baxo January? Maxaa ku kalifa? Si fiican asaan u bixin hataa looma caslaamin. Maxaa keenay? Waxa keena ugu weyn waxay tahay in Kyle Walker runtii si fiican taageerayaasha Man City asuu la waqtigii ugu dambeysay, iyagoo ku jisaara dhahay ninkaanaan dhibay. Laakiin Walker ha iloobin in wax badan uu kusoo qabtay, in ciyaartooy badan uu ka hortagay Walker. Midda kale, Walker caadiyan Eden Hazard uu la kulmay, ninkaas waxba ka cuni waaye. Neymar uu la kulmay, waxba ka cuni waaye. Mbappe uu la kulmay, waxba ka cuni waaye. Vini waaba og tahaba inta badan le Vini ninka ku cuni jirtay uu ahaa Walker uu ahay. Xitaa Arnold iyo Reece James iyo shaqo ay qaban waayeen uu Walker uu qabtay. Waayo Walker Vini wuxuu waxyaabaha ku gaadi jiray Vini waxaa ka mid ah Vini nin orod badan waaye. Walker waa ka daran yahay orodka dillo. Vini wuu xoog badan yahay, waa laga xoog badan yahay, meel uu aadaa ma lahan, wuu ordaa, waa la ordaa, gacan isaga riixu yaaba, xaaladdaa ku adkaynaysa. Laakiin hadda nin Walker oo kale ah, xitaa Akanji aan is dhihi kara, Akanjina maalmahan wasaq Akanji uu noqday, culeys asan u noqday, hal saac oo Akanji uu soo jeesana, Akanji asan waa mahadsan yahay. So marka City iyadoo ciil qabto, haddana wixii ciladeeda ka fikiraya. Ani ahaan Rodrigo kale Gvardiol cub ku xiri karo. Rodrigo asaaba lasoo weerara, Gvardiol asaa imtixaan kale iska dhaaf, kaas waa aaminsan aniga. Haye, dhexda haddii lacala Ruben Dias dhaawac, inkastoo dhaawac uu yahay, haddii even uu soo laabto, waxaan dhihi karaa Ruben Dias khatar waa asaa celinaya Mbappe. Laakiin Vinicius Junior cidii celin lahayd Ilaahay la og oo cid hadirtan qiyaasi karta maaha. Pep marka asagaa laga rabaa cidii celin lahayd inuu keeno. Midda kaleeto, Mbappe runtii wuxuu noqday xidiga ugu fiican bisha January ee La Liga uu runtii uu noqday, taasoo aad dareemaysa Mbappe marka in kooxda markan si 100% ula qabsaday, shan gool u dhaliyay saddex kulan oo ninkan u ciyaaray, saasuu ku noqday xidiga ugu fiican ee La Liga. Kooxda Manchester City waxay rabaan inay soo qaataan yarkan horteeda ka muuqdo oo u ciyaara kooxda FC Porto. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Nico Gonzalez, 23 jir waaye, laakiin lacagtiisa lagu burin karo waxaa waaye, qiimaha lagu burin karo lacagtiisa waxaa waaye lacag gaarayso 60 milyan waaye. So marka haddii even lacagtaas 60-ka milyan la siiyo Barcelona, lacagtaas waxay ku leedahay 40% runtii ay ku leedahay, yacni yarka lacagta lagu iibsan doono. So marka Man City waxay isku dayayaan intuu suuqa xirmin inay ciyaaraan qaataan. Hore waxay ogaadeen, waxay qaateen Cabdiqaadir, sidoo kale Rice oo lagu daray Cumar Marmoush. Cambiaso waa rabaan yarkaana sidoo kale hadday u suurto gasho waxay isku dayayaan in yarkaan ay qaataan. Marka waayahay aa umaado kulanka xiisaha badan leh, cid walbo adinka idin kamid ay sugaysay. Kulankan kulan cajiib waa intay shimeekaada mataqaanaadi. Kulankan waxaan ka hadlay Liverpool jamil adiga isbuuc ka hor miyaa kulanka ka hadlay? Taageerayaasha Liverpool waxay dhaheen: "Laa ilaaha illa Muhammad rasuulullah sal slam." Taaga Bella Bournemouth baan wax iga dhigay, qof ay igu qaldoosaaye, ani ma taqaanaa? War adiga ma taqaanaa? Maxaa adiga Bournemouth ma kasay? Adiga horta adiga intaa ku kaba inta adiga ku sabax ka horeyso, adiga waa ku aaminsanahay, adiga ku weynaa tahay, balaayaa tahay, waa ku aaminsanahay, ani ma ku diiday. Laakiin adiga Bournemouth ma taqaanaa? Adiga Bournemouth ma kasaysaa? Yay tahay Bournemouth? Ma garanaysid. Bournemouth waa kooxda ummadda ay ka yaabinaysa waay, waa kooxda uu wato macalin Iraola waay, waa macalin cajiiba kooxda wato waay, waa koox dhibcahaaga haddii aad tahay, haddii koox weyn aad tahay, haddaa koox yar tahay, waxba kama gelin iyada. Waxay kula macaamilaysaa si cajiibay kula macaamilaysaa. Hal mar bal meeshaan fiiri: Arsenal la qabtay, 2-0 lagu garaacay. Man City la qabtay, 2-1 lagu garaacay. Bournemouth waxaa la qabtay, Tottenham la qabtay, 1-0 lagu garaacay. United la qabtay, 3-0 lagu garaacay. Chelsea la qabtay, Bareja la galay, weliba ilaa baxsad ahayd. Newcastle la qabtay, 4-1 lagu garaacay. Nottingham Forest. Bal midda kale waxa aan sheegaa, haddaa koox yar umalaynaysa, Ilaahan kugu dharshiye saaxiib, Arsenal ma yar tahay? Chelsea ma yar tahay? Man City ma yar tahay? United ma yar tahay? Newcastle ma yar tahay? Nottingham Forest ma yar tahay? What's going on? War waxay ilmahan sameynaya cajiib waay. Liverpool ee markaad raggan ka birsaan balaayaa tihiin, inkastoo koox weyn aad tihiin, haddana wax walba kooxdan laga filin karaa. Haddana kooxdan adinkeeba idin xisaabtamaysaa, waxay ku leedahay: "Ani maxaa iga qaadan kartaa?" Liverpool ay ku leedahay. "Ani yar iyo weyn wax walbaa garaacay, adin yar iyo weyn waa garaacday, maxaa ii sheegay?" ku leedahay. Bal meesha haddana fiiri, 11-kii kulan ee ciyaareen labadan kooxood mid kasta bal aan fiirino. 11-dii kulan ee ugu dambeysay ciyaarta kooxda Bournemouth todoba kulan ee badisay. Fiir meeshaan yaa Liverpoolna 11-dii kulan ugu dambeysay todoba kulan ee badisay. Maxaa ka cunta hadda waayahay? Hal mar laga badin 11-daas kulan, adin hal mar laga badin, maxaa ka cuntahay? 25 gool, 25 dhibcood adiga ay yani ala imaade, 25 dhibcood la imaade, maxaa ka cuntahay? 25 gool bas ayaga laga dhaliyay maya, 25 gool ayaga dhaliyeen, 33 gool aad dhalis, halkaasaa kaga fiican tahay. 15 gool laga dhaliyay, 9 gool laga dhalis, maxaa ka cuntahay? Hal dhayarsani kulankan aniga taaga beel la ahay, aniga magaalada wax ka arkaa. Labada mid un waa suurtagal inaad dhahdeed: "War ilmahan yaryarka bilaayay waay, wiciladan si xun aa ula ciyaaran." Inaad garaacdaan ilmahan waa laga yaabaa. Inaad dhayalsataan, aad dhahdeen: "Maxay iga cunayaan?" ay kugu horkicaan igo xanaaqsanna waa laga yaabaa. Marka kulankan waxaa dhici doona cidnama saari karto. Haddii marka aad tahay taageer Liverpool ah, kulankan ilgaar u yeelo, yeesan dhayal ku noqon. Kooxda keli ah oo weyn oo maanta ciyaaraysaana tihiin marka la joogo EPL-ka. Virgil van Dijk, daafaca kooxda Liverpool, caadiyan ninkan inta badan leh horta ninkan saaxiibayaal oo da'diisa weyn tahay, saas ay tahay soo da'diisa weyn tahay, haddana taageerayaasha Liverpool ninkan waa jecel yihiin. Ninkan 34 waa jiraa, hadduusan jirin waa u dhow yahay ninkan 33, 34 ma ka dheera ninkan. Laakiin waxaa jira warar sheegaya in ninkan uu jecel yahay in tiimka uu sii joogo. Warkaas runtii u ah taageerayaasha Liverpool war kaloo farxad badan leh. Dhan kaleeto, kooxda la yiraahdo AC Milan weli kamaysan quusanin rajadii ay ka lahaayeen Joao Felix. Waxayna rabaan in ninkan ay qaataan, rabaan nuuci doonaan baa ku qaataan, inkastoo amaah iyo waxaas le ay rabaan. Sidoo kale yarkan ujeedin Mathias, kooxa badan aan runtii raadinaya. Yarkan runtii wuxuu ciyaaraa kooxda Bayern Munich. Shalay waxaa soo baxa warar sheegaya in ninkan uu dhow yahay ku biirista kooxda Tottenham. Xitaa wax isku lacag ahaan xitaa isku fahmeen Bayern Munich iyo sidoo kale Tottenham, lacag gaaraysa 60 milyan ay isku afgarteen. Laakiin ciyaaraanka waa diiday runtii, wuxuuna doorbiday in kooxdiisa uu sii joogo. So marka yaa aadaya Tottenham? Qofka raba yaaba oo madaxa ka jiran yaa waay, meel koob aan lagu qaadayn, kooxda weyn, kooxaha weynka kamid tahay lagu leeyahay, haddana waxay tarees malahan ninkan. Cunugan kooxo badan aan runtii xiiseynaya waxaa kamid ah Chelsea, United, Aston Villa, Arsenal. Kooxo badan aan runtii xiisanaya oo u ooman in yarkan ay qaataan. Marka yarkan waxaa waaye, waxaa leeyahay yarkan waa diiday oo wuxuu iska sii doorbidayaa in uu January xitaa kooxdiis ilaa ciyaareedka dhamaanaya in kooxdiis uu sii joogo. So marka waa ku taageerayaa halka kasii wadaale, waayo Spurs wax yaalla malahan. Spurs adoo macalin haddaa imaadeen, xaaladdaa kugu adkaanaysa, meel habaaran waaye. Xitaa adoo ciyaaran haddaa imaadid, wax habaaran waaye, koob kama qaadaysid. Maxaa marka ay kusoo korinay? Is nothing. Spurs meelna maahan saaxiib, kuu talle aniga. Dhan kaleeto, warka yaab kale, shalay waxaan kuu sheegay 65 milyan in laga diiday kooxda Al Nassr oo ay ku rubeen Mitoma, oo kamid ah ciyaartoyda ugu khatarta badan leh marka la joogo horyaalka EPL. Wuxuuna ciyaaraa kooxda Brighton Hove Albion. Waxaa ogtiin in Ronaldo tiimka loo dhisay hore ay u qaateen Duran, laakiin way ku fashilmeen. Shalay waxaan ku dhahay 65 milyan laga soo diiday, mar kale isku day doonaan dalab gaar ilaa 90 milyan. Haddana maxaa dhacay? 95 milyan waa soo diiday. Gawar hadda ma aaminaysaa? 95 milyan ee miiska soo saarta kooxda Al Nassr ee Brighton Hove Albion waa diiday. Waxay dhahday: "Iib iyo ma ahan, waxaan rabaa inaan iisii joogo ciyaaryahankayga." War cadoo dib aan lagu laabanin waay. Midda kale, kooxaha niyo Brighton Hove Albion hadda horyaal ma qaadayso, Champions League ma qaadayso, maxay isku dhaafeen lacagta 65 milyan? Lacag 95 milyan lacag badan waay, iskama qaataan oo cunug garam soo qaataano. Wallahi Dortmund aad ahayn, Dortmund aadan ahayn, Dortmund waxaas boqorto waa dafayaan lacagtooda iyo Aston Villa iyo waxaas boqorayaan. Ciyaaraankan Chelsea runta iska lahayd wuxuu ku biiray kooxda Torino, ku biiray Casadei in magaciisa la umaleynaa, si joogta ah oo runtii uu Torino ugu biiray. Dhan kaleeto, Ruben Amorim oo ka hadlaya ciyaaryahankiisii ah Mainoo, maadaama kulanku dambeeya Mainoo uu cadaro soo bandhigay, muxuu marka dhahay? Wuxuu dhahay: "Qof walba ku nool England wuxuu arkaa runtii in Mainoo uu yahay ciyaaryahan wanaagsan leh oo weliba aad u fiican leh. Sidoo kale marka uu ka ciyaaraa ninkan Mainoo notenka, wuxuu dareemaa runtii farxad badan. Sidoo kale waan arkaa," yiri, markuu halkaas ka ciyaaraya inuu aad ugu faraxsan yahay.
Laakiin waxa ugu muhiimsanaa waxay tahay uu dhahay, haddii aad ku faraxsan tahay meesha aad ka ciyaarayso, runtii waxaad u ciyaari doontaa si fiican, uu yiri. Xidiga kooxda Aston Villa ee Duran, kadib marka uu ku biiray kooxda Al Nassr, yarkan waa iga yaabay saaxiib, yarkan waa isboojeeyey. Hal mar wax yaraa isla fiirina meeshaan, dhegeyso. War ninkan muxuu saan iskugu galay? Muxuu isaga joogaa meelihiisa Yurubtan? Muxuu isaga joogaa? Muxuu halkaas ka doonay haddii waxaan mushaar aan u qaadanayo? Ciyaaraankan horta 5 sano iyo bar uu saxiixay kooxda Al Nassr. Yarkan Al Nassr ay qaadatay wiigi, ninkan mushaarahan wuxuu qaadan doonaa 320,000 u qaadan doonaa. Mushaar yar waa 320,000, aad u yartahay. Weliba Yurub baa laga qaataa 320,000. Erling Haaland 500,000 oo wiig u qaataa. Haddaa adiga marka Sacuudi aadaysa, haddaa mustaqbalkaa god aa ku rid Sacuudi, hadda mustaqbalkaa dhan waa aruur godaa ku ridabo lacag intaan leeg. Hadda fiiriya, Rodrigo Al Hilal waxay usoo bandhigtay 140 milyan inuu qaato, ilaa afkeyga been karab, sanadkii 140 milyan. Vini sanadkii waxaa qaadanaya 200 milyan. Marka adiga inkastoo shacba iska ahayd, haddana inaad Yurubta iska joogtaan, waxaan hadday ku kalkacda intaan ka badanaaba Yurubta ka heli lahaydba. Laakiin ninkan waa isboojiyey 320,000. Marka asaga marka loo fiiriyo, yani gaalada suuqooda marka loo fiiriyo, haddana Sacuudi marka loo sii fiiriyo, yani aad u yartaa saaxiibayaal. Haddaa bay umalaysin waa soo bari kartiin, lacag aad u yaro intaas. Waxaan markaas soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay ee muuqaalkeena. Aan markaas soo gaarnay Neymar Jr Junior da Silva, mid ka mid a xidigihii ugu fiicnaa ee soo mar kubadda cagta dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey, xidigii saddexaad ee ugu fiicnaa adduunyada after Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo. Ninkan ugu dambeyn waxaa waaye wuxuu kusoo laabtay kooxdiisa hore ee Santos kusoo laabtay, meesha waayihiisa kasoo ifaxay, meesha kasoo bilowtay riyooyinkiisa. Ninkan runtii markuu halkan kusoo laabtay aad u qayrooday, aaduun u oy runtii. Neymar runtii waxaa waaye marka keliya ay xaaladda kugu adkaata, dadka weligood aan ku deerinayn ama aan ku nicayn waxaa waaye dadka adduunka ku jecel waaye. Santos Neymar aad u jecel yihiin. Ninkan kooxa badan aa runtii soo celceleen kadib markuu kasoo tagay kooxda PSG. Sacuudi markuu aaday, ninkan dhaawac badan la kulmay. Xitaa had markuu ugu dambeysay kooxda Palmeiras waxaa waa laga soo diiday meelo badan, xitaa Barcelona ninkan waa diiday. Ugu dambeyn ninkan waxaa waaye kooxdiisa hore runtii dib ugu soo laabtay Santos. Xitaa marka waxaa moodaa xitaa sawirkan bal fiiri hadda waa sawirkan marka soo dhaweyntiisa waaye, kana bal fiiri yaraantiisa halkaas markuu joogo waaye. So marka Neymar waxaa waaye meesha adiga weliga Allah meesha lagaa jecel yahay weligaa lagaama nacayo. So marka wax badan oo Neymar soo wareegay waayihiis, wax badan oo soo qabsaday. Ugu dambeyn wuxuu kasoo laabtay halkii marka hore uu ka bilaabay riyadiisa, uu mar kale Neymar Jr uu dib ugu soo laabtay. Weliba markii aa fiirisay Neymar khayrad aad u badanaa ka muuqatay, waayo runtii ninkan waa la soo celceliyay oo dib u soo laabtay. Maxaa ka xun laba kooxood oo runtii asleeda alle laba ku biiri karta, haddana ay kusoo diideen, Barca iyo sidoo kale Palmeiras. Weliba Palmeiras Barca way diiday, laakiin Palmeiras waxay dhahday meeshan wax caafimaad ma aha, lama fahanti sida wararka qaar aan ku helay maalinka inii sheega Leila gabadha ilaahay waa inii sheega madaxweynaha Palmeiras. By the way, dhan kaleeto Barcelona Gavi waxaa ka saxiixday qandaraas. Barcelona anaa ku sheegay, Barcelona filimkan ay wadaan. Pedri hor looga saxiixay heshiis 2008-da, 2030-ka. Sidoo kale Ronald Araujo, haddana Gavi waa kana, Raphinha ku xigo, Yamal marka 18 sano gaaro waa laga saxiixay qandaraas. Weliba ninka saddexaad ee ugu mushaarka badan laga dhiga after Lewa iyo sidoo kale Frenkie waa kana, haddana Gavi laga saxiixay ilaa 2030-ka. Marka Barca ciyaartooyda waxay ku wadaa mar kale inay qandaraas ama kooxda ku ama qandaraas cusub ay ka saxiixdo. Sidoo kale Alvaro Morata ninkan ay leeyihiin kooxa badan ninkan waa soo dhameeyay. Ugu dambeyn ninkan mar kale wuxuu ku biiray kooxda Galatasaray oo ninkan uu ku biiray. Hore wuxuu ugu soo ciyaaray UEFA, Real Madrid laba mar uu soo ciyaaray, sidoo kale Chelsea oo mar uu soo ciyaaray, Atletico Madrid mar kale waa uu soo ciyaaray, ilaa afkeyga been karab xitaa laba mar miya Atletico inuu soo ciyaaray oo malaynaya. Marka ninkan runtii meelo badan uu yarkan uu runtii uu soo maray. Ugu dambeyn marka Alvaro Morata wuxuu ku biiray Galatasaray. Sidoo kale halkaas waxaa kusoo dhaweyn doono nin cajiiba oo la yiraahdo Victor Osimhen, way isweeshan doonaan labadooda. Marka war asabtida qaaligaada masantiin, waxaa jeclaysa markaan muuqaalkayga halkan kusoo koobaad wala wadil karaa noqdo. Haddii markaad muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo bir channelkan oo follow leh. Hana iloobin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo ah gamalka farto. War mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taag Beella, nabad.